Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa war deg deg ah oo ku soo cusboonaaday xaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay tirada ciidanka xoogga dalka ee kaga dhimatay dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka dib u dhaca ku yimid yaa u sabab ahaa? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh baa mise waa Madaxweyne Farmaajo? Ciidanka goorme ayuu sidan noqday? Waxaan kuu hayaa Odowaa Yuusuf Raage oo maanta ka hadlay arrimo xasaasiya. Si lamid ah wasiirka difaaca dalka ama wasiirka gaashaandhigga saad u taqaanid baa Axmed Macalin Fiqi oo maanta isaguna ka hadlay caaqilkii lagu dilay deegaanada maamulka Puntland. Si lamid ah waxaan kuu hayaa xog uu kaga dhawaajiyey ragga Kolombiyaanka ee loo qaado dalka Suudaan. Waxaan kuu hayaa xogaa arrimahaasi la xidhiira. Daawada, soo dhawow, habeen wanaagsan. Halka waa Runta Wararka, qodobada ayaan kaa daba gaarsiin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta looga yeeray aqalka sare ee dalka, waxaana halkaasi su'aalo ku weydiinayay senatarada, kuwa oo weydiinaya su'aalo la xidhiira dagaaladii lala gala Al-Shabaab. Sidee looga soo baxay Aadan Yabaal? Sidee loo baneeyey deegaano fara badan oo hadda Al-Shabaab gacantooda ay ku hayaan, iyadoo la ogaa in dowladdu ay ku gacan saraysay dagaalka Al-Shabaab? Sidee ayay ku dhacday in taliyaha ciidanka xoogga dalka goob uu joogo Al-Shabaab ay qabsadaan? Su'aalahaasi ayaa la weydiiyey taliyahaas. Aad ujeedaan, maanta waxaa qabtay senataradii aqalka sare, su'aalo kululna waa la weydiiyey. Odawaa maxaad ku taqaanaa? Waa nin isaguna hadalka aan ka gambane, waxa uu halkeedii dhigay su'aal walboo la weydiiyo, isaga oo ka hadlay tirada ciidanka ee ku dhimatay halkaasi. Maskaxdaadu ma galayso marka aad maqashid tirada ciidanka ee Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii lala galay. Waxaa sidoo kale la yaab ahayd in saraakiishii kale ee iyaguna goobta ku sugnayd su'aalo adag la weydiiyey. Ciidanku waxa ay ku andacoodeen in uu jiro niyadjab ka dhan ah hoggaanka dalka. Waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jiro taageero la'aan iyo in niyadjab uu ku shaqeynayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa arrintaa ka dhawaajinaya. Waxaan sidoo kale kuu hayaa, daawade, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goobta isaguna su'aalo dhidid ka keenay maanta lagu weydiiyey. Waxaa la leeyahay, maxaad kala socotaa xaaladii dalka Suudaan? Xasuuqa Suudaan ka socda in Boosaaso laga qaado ma ka warqabtaa, wasiir? Wuxuu leeyahay, waan ogahay, ayuu yidhi, halkaa in Suudaan dad laga qaado xaggaa la geeyo, laakiin waxay yihiin moog. Qiyaas wasiirkii dhammaa ee dalka xagga sidee buu ku ogaan waayey waxa la geenayo ama waxa dalka ka baxayo, maadaama uu yahay wasiirkii difaaca dalka? Waxaa halkaa ka muuqata in wada shaqeyn la'aan ay dhex taalo maamulada Puntland iyo si lamid ah dowladda. Haddaba aragtidaadana la wadaag, daawade. Yaa u sababa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu jab ka soo gaaro furimaha hore ee dagaalka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa oo aan taatiga dagaal haynin? Maxaa kale oo arrimaha ka soo cusboonaaday? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka si shargare, saaxiibadaa gaarsii, ila daawo su'aalaha kulul ee la weydiinaya taliyaha ciidanka xoogga.
Dhahday iyadoo anuu aad iyo aad runtii u ixtiraamayo, ugu mahad celinaya. Sanatarada halkaa markay soo istaag waxay dhahday hubka sharci darrada ah ee Puntland lagu qabtay. Mudane guddoomiye, sanatarada qiimaha badan, waxaan aad iyo aad horta u jeclaa lahaa arrintaa in la baaro. Hadday sharci darro noqotona, sida sanataradu sheegtay, in anaga bahasha nagula muxuu ahaa nagula taabto, nagula xisaabtamo. Haddii dee hubka sharci darro noqon waayana, waxaa laba sanatarada inay ku noqoto horta oo bahasha aysan meel cidlaa ku dhicin, sababtoo hubka nidaamuu ku soo baxay, markab dowladeeday saarnaa, qaranka Soomaaliyeeda loo waday. Dowladda Soomaaliya meel ay ku dhahdo hubkaas waa sharci darro ma jirto. Dowladdii kale oo keentay oo Soomaaliya qaybna ay ayadu laheeda, qaybna dowladda Soomaaliyeed laheeday, meel ay muxuu ahay ii sheegay ayaduna ku diida lama arko. Meeshaas marka annaga waxaa waaye fartaa noo taagan. Waa mahadsantahay, aadaad u mahadsantahay. Arrinta xisaabaadka ciidanka, annaga waxaan u malaynayaa, haddaanan dee anigu khaldanayn, meelaan hadda tiro ciidan ku sheegna ma jirto. Waa 70 meelaan ku dhahnana ma ogin, meel 60 meelaan ku dhahnana ma ogin. Tiro ciidan ma sheegin annaga. Haddii loo baahdona annaga xeerarka ciidanka iyo nidaamkiisa sida dabcan hab kaloo ka duwanaa jira oo meesha hadda maanta la joogo lagu gudbi karo. Arrin marka nabar ciidan anu kamaanu kaana hadlin. Waxaan kaloo rabaa laakiin inuu hoosta ka hariiqo. Waxaa hadalka ka mid ahaa, haddaanan qaldanayn, waxaa hadalka ka mid ahaa maxay ciidamadeenu 70,000 ay dhaafeena aan argagixisada isaga celin la'na? Argagixisada waaba ceyrinaaba, iskama celin liin, waa ceyrinaa. Laakiin hadalku hadduu yahay oo u socdo maxaan u dhamay la'na? Yes, aqabad weli taagan waay.
Weli maanan kaana dhammayn, waa la dagaalamaynaa, waana noo qorshaysantaa, waana u soconnaa idinka Ilaahay, waana rajaynaynaa Ilaahay idinkiis guud ahaan dalka Soomaaliyeed in laga saaro. Waana sababta gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed maalin walba ay una dhimanayaan una dhaawacmayaan runtii, oo duruufo aad iyo aad u adag ay ugu jiraan xaqiiqatanka.
Maamul goboleedka aniga aan ka soo jeedo, ciidamadii ugu badnaa abid in diyaarada intii lagu maxay raray Raaskambooni, dagaalkii ugu xumaa ka dhacay, haddana ayaantii dawada ugu dambeysay uu Beled Xaawo ka dhacay, wiilal Soomaaliyeed ayaa ku dhimanaya mudan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaran Raas Gambooni inay tagaan xaq ma u lahaayeen oo qodob dastuuriya ma tahay mise ma aha?
Mooralka ciidanka qalabka sida in laba ciidan oo walaalo ah oo hal cadow leh, innaga hal cadow aynu leenahay, halka cadow aynu leenahayna waa khawaariijta ina dhammaysay. Marka mudane wasiir, mana qabataa annagoo maxay yidhi mas-uuliyiintii dalka ah inaan maalin walba niyad jabka ciidanka aanu daawano oo ciidanka maxay yidhi la isku diro oo maanta ciidamadeenii ay u tallaabaan xuduudo kale? Niyad jabka intaa leegna jawaabteeda, mudane wasiir, waa kaa rabnaa.
Arrinta Raas Gambooni, arrintaas sanatarada qiimaha badan, guddoomiyaha qiimaha badan iyo wasaaraddeeda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaadkiisa dastuuriga ah waxa waaye ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dalka, sugidda xuduudaha dalka. Hay-adda laga rabana waa asiga. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan arrintan aan aniga u taabto. Waxaan rabaa horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan isweydiino. Su-aasha taagan waxay tahay: ma asigaa wax weerar horta mise waa la weeraray? Waxaan rabaa arrintaas horta in laga jawaabo. Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa wax weeraray mise ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa la weeraray? Waa su-aal taagan. Labo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaran Raas Gambooni inay tagaan xaq ma u lahaayeen oo qodob dastuuriya ma tahay mise ma aha? Waxaan rabaa idan in loogaga jawaabo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranku marka ay aadayeen Raas Gambooni, maamulka Jubbaland ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya meesha fadhigooda uu yahay miyaana ogeyn? Kismaayo miyaa laga dejiyey? Kuwa Kismaayo jooga ma waxay weerareen Kismaayo? Ma waxay weerareen madaxda maamul goboleedka? Waxaan rabaa horta haddii dalka shuruucdiisii iyo nidaamkiisii iyo qaanuunka sharciga uu shaqaynayo, arrintaa sanadka oo weliba dad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ciidanka ahaa oo ciidanka fahansan oo dowladnimada kasoo shaqeeyey oo wakti kusoo bixiyey oo aan hubo runtii in lixajeclo badan ay ka hayso jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, horta baaris in lagu sameeyo. Ma ciidanka xoogga dalkaa la weeraray mise ciidanka xoogga dalkaa wax weeraray? Xaq miyaanay u lahayn inay Raaskambooni tagaan? Miyaanay kamid ahayn dalka ay u dhaarteen midnimadiisa iyo madax banaanidiisa? Taasna waxaan rabaa halkaa inaan u gudbo. Shabeellaha Hoose, runtii Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudaha hay'adaha amnigu shaqo aad iyo aad u fiican ay ka qabteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii waxaan ogahay gobolka Shabeellaha Hoose hadda wadooyinkiisa, yes, dabcan cadowgu mar kasta ummadda Soomaaliyeed wuu dhibaataynaya, wadooyinka miinooyin geliya, laakiin haddana shaqada ugu badan ayay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ognahay dadka Soomaaliyeed meelaha qaar ha dhibaatooyin ay ku qabaan, laakiin inta badan wadooyinkiisu waa wadooyin furan oo hadda la maro wa. Laakiin dhibaatadu mar walba way jirtaa, because argagixisadu dee mitir mitir looma taagno, dhulka looma taagno. Argagixisadu halkaanay miino gelinayaan, maantaad bixinaysaa, shaladaana laga saaraayey wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, wadooyin kamida miinooyin laga saaraayey. Runtii arrinta dhinaca weliba miinadaarka ama sancadana istiraatiijiyad gaara ayuu ka lahaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Dhowrkii sano ugu dambaysay dhismo xoog leh ayaa ka socday dhinaca, muxuu ahay ii sheege, farsamada ashayda qaraxda, oo aan meelo runtii aad iyo aad iyo aad u fiican ka gaarnay, horumarro fiicanna aan ka samayna. Marka shaqadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlo aad u wanaagsan ay ka qabteen. Mar kasta na meeshii dabcan khataraha nuucaasa laga soo tabiyo.
Ama ay ogaadaan ciidanku inay ka jiraan, isla markiiba way ka jawaabaan ciidanku, colalkayna la socdaan. Ciidanka sancadu xataa ma ahan ciidan meel ku xeraysan, waa ciidan la socda col kasta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee meel jooga, si markaasba ay uga jawaabaan baahiyaha iyo daruufaha halkaa ka jira. Dabcan wasiirkaygu waa taabtay arrinta mushaar kordhinta. Anagna waxaan isleenahay dhinacana laydinkaga dheganaa, adinkana hawgeedna weydiinaysaanba. Runtii.